Dowladda Maraykanka oo sheegtay in Daanta Galbeed ay xoog gacantooda u gelinayaan dadka Yahuudda kadib markii uu Ilaahay dhulkaasi iyaga uu ugu deeqay. Haddaba hadalkan muxuu ka dhigan yahay? Saynisyahanada Iiraan ee nukliyarka ku takhasusay oo dalxiis ahaan u tegay xarumaha nukliyarka ee dowladda Ruushka, iyaga oo halkaasi ka soo qaatay fikrad ay bam nukliyar ku samayn karaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka kadib markii Putin uu u hanjabay Maraykanka. Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkayaga si meel dheer uu u gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin janalka, subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, taariikhdu maanta waxa ay ku beegan tahay 5ta bisha Agosto 2025. Qodobadii haddii aanu faahfaahintooda bilowno daawade, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday hadal lama filaan ah, kaas oo ay ku leedahay: waxa aan si awood ah gacantooda u gelin doonaa dadka Yahuudda Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin ee wakhti xaadirkan ay Yahuuddu qudareynayso in ay gebi ahaanba la wareegto. Hadalkan Maraykanka ka soo baxay waxaa ku hadlay afhayeenka aqalka wakiilada, kaasoo dabcan hadalkiisa uu ahaa mid dad badan ay aad ula yaabeen. Ninkan oo lagu magacaabo Mike Johnson waxa uu si toos ah dunida ku ogeysiinayaa in Maraykanka uu qaaday qorshe weyn, kaas oo gacanta loogu gelinayo dhanka Daanta Galbeed Yahuudda ama Israa'iiliyiinta. Mike Johnson, the speaker ama ninka markaasi sbiikarka u ah aqalka wakiilada dalka Maraykanka, waxa uu si toos ah ugu hanjabayaa dowladaha caalamka, waxaana uu sheegayaa in dhulka Daanta Galbeed uu Ilaahay u dooray dadka Yahuudda ah oo uu markaasi siiyey, maadaama Yahuudda dhulka Daanta Galbeed ay u yaqaanaan Juudiya iyo Samaariya, kaasoo ay ku rajan wen yihiin in mar uun ay gacanta ay ku dhigaan, maadaama Daanta Galbeed guud ahaantiisaba ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay in uu adeegsaday awoodihiisa uu ku garab istaagi karo Yahuudda, sidoo kalena farsamo ahaan iyo xitaa diblomaasi ahaanba qaabkii looga waabin lahaa dowladaha ka dhiidhinaya in Daanta Galbeed ay gacanta u gasho Israa'iil. Hadda waxa uu afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Mike Johnson si toosa u sheegayaa in dhulkaasi ay dhowaan la wareegi doonaan Yahuudda oo ay Falastiiniyiinta markaa gacantooda uu ka bixi doono. Sida aad wada ogtihiinba, waxaa socda howlgal mararka qaar lagu burburinayo 100 guri, mararka qaar lagu burburinayo 1000 guri, mararka qaarna ay dhacaysaba in dadka markaa laga burburiyo guryahooda ay meel ay seexdaan ay waayaan. Waxaana hadda socda howlgal ballaaran oo qaybaha ay Daanta Galbeed ka kooban tahay ka socda, kaasoo isugu jira laba qaybood. Waa marka koowaade in Yahuud gaangis ah la sameeyey oo hubka dowladda wadata, kuwaas oo habeen iyo maalinba argagixin iyo barakicin ku wada shacabka baadiyaha deggan ama dhulka aan zaa'idka loo degin iyagu hadda ku nool oo lasoo barakicinayo, ama xoolo dhaqatada ah, kuwaasoo guryahooda la gubayo, xoolahooda layska kaxaysanayo, ayagiina awood ahaan aan markaa ku dhamin gaangiskan Yahuudda ah ee iyagu markaasi isticmaalaya hubka dowladda Israa'iil. Haddii ay dhacdo in ay isdifaacaanna, ay suurtagal tahay ciidanka milatariga haddana gaangiska in ay isa soo raacaan oo sidaasi guryahooda lagu dudumiyo. Qaybta kale waa in ay ciidanka caadiga ah ee milatariga iyo kuwa sirdoonka ka howlgalaan Daanta Galbeed, waxaana lagu eedeynayaa in halkaa ay joogto argagixiso. Marka ay baaritaano dilal iyo dhac ay geystaanna, ugu dambeyn ay soo saaraan amarro guryaha ay kula wareegayaan. Ilaa 100 guri ayaana maalin kasta amaba ka badan ayaa laga dumiyaa Daanta Galbeed.
Ujeedka ugu weyn hore ayay Israa'iil madaxdooda u sheegeen, sida Netanyahu iyo sidoo kale wasiirka difaaca Katz, kuwaasoo sheegeen in daanta galbeed la dhihi jiray Juudiya iyo Samaariya ayna iska lahaayeen dadka Yahuudda, Falastiinna gacantooda laga saari doono. Hadda aqalka wakiilada ninka dhammaa ee hogaamiyaha u ahaa Mike Johnson waxa uu leeyahay annaga ayaa xoog ku siinaynaa, adduunkana taa ha ogaado. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, saynisyahanadii nukliyarka ee dowladda Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in ay safar dalxiis ahaana oo aqoon barasho ah ay ku tageen xarumaha nukliyarka lagu farsameeyo ee gudaha dalka Ruushka. Arrintan oo hadda warbaahintu uun ay ku baraarugtay ayaa waxa ay leedahay in 2024-kii dhexdiisa ay saynisyahano tiro badan oo markaasi u dhashay dalka Iiraan, kuwaasi oo iyagu aad u yaqaana samaynta bamka nukliyarka, ay ka ambabaxeen caasimadda Tehraan iyaga oo tegay Moscow, halkaasna ka sii tegay xarumo warshado ah, kuwaas oo Ruushka uu ku habeeyo waxyaalaha laga sameeyo markaasi nukliyarka. Haddaba saynisyahanadan ayaa waxaa la ogaaday inay aad u quudareynayeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo saaraan bam nukliyar ah, kaas oo Iiraan ay markaasi u sahli karta in ay noqoto waddamada hubka nukliyarka haysta. Intiina badan waxaad ogtihiin in Iiraan weerar culus lagu soo qaaday, kuwaas oo ay ka dambeeyeen waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka, iyaga oo shaarka Israa'iil adeegsanaya. Israa'iil ayaana duqeymo ku qaaday gudaha Iiraan, ayagoo ujeedka ugu weyn ay tahay in Iiraan ay ku hoolan tahay bamka halista ah ee nukliyarka, taasoo haddii ay gacanta ku dhigto Israa'iil danaheedii gobolka Bariga Dhexe ay u dhammaatay. Si kastaba ha noqote ee Iiraan waxaa la sheegay macdanta yuraniyamka ee bamka nukliyarka laga sameeyo in ay bacrimisay, kadibna ay ka qaaday dhammaan xarumihii markaa ay ku habeenaysay, weliba xilli hore inta aysan Maraykanka iyo reer galbeedka digniinaha aysan soo saarin inay weerari karaan Iiraan, iyada oo xitaa laga qariyey qaar ka mid ah madaxda Iiraan halka macdantii la bacrimiyey ee yuraniyamka la geeyey, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabbaas Araaji. Iiraan waxaa la aaminsan yahay in ay haysato amaba ay awood u leedahay samaysanka bamka nukliyarka, haba yaraade ilaa iyo 5 ilaa iyo 6 madax ha gaare ee, laakiinse waxaa 100% hadda la aaminay in Iiraan ay farsamaysay hubka nukliyarka, maadaama saynisyahanadooda dhammaan sanadkii 2024-kii ay isaga daba noqnoqonayeen iyaga oo booqanaya gudaha Ruushka, tegayna xarumaha Ruushka uu ku farsameeyo hubka nukliyarka. Qodobkeenna u dambeeya, ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la ogaaday goor dhoweyd in uu dhexdhexaadin ka wado madaxweynayaasha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Netanyahu waxaa la sheegay in uu wicitaano joogto ah kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyada oo qaar ka mida wicitaanadaasi warbaahinta loo soo bandhigay, halka kuwo fara badanna markaa laga qariyey. Majalada The Times of Israel waxa ay ka warramaysaa in Netanyahu uu bilaabay waanwaan in uu dhex dhigo labada madaxweyne, kadib markii Ruushka uu ku hanjabay in uu dhiggiisa Maraykanka weerari doono, sidoo kalena uusan ahayn Israa'iil iyo Iiraan oo amarkii Maraykanka ka soo baxa hore ka qaadanaya. Waxaana arrintan ay ka dhalatay markii Trump uu u qabtay Putin 50 maalmood in waddankiisa 50-kaas maalmood kadib cunaqabateyn dhaqaale la saari doono amaba uu joojiyo dagaalka Ukraine. Markii dambena ay ku soo ururtay inuu 10 beri markaasi u qabto, maadaama 50-kii ay soo dhammaatay, 10-kaas beri kadibna tallaabo uu sheegay Trump inuu ka qaadi doono dowladda Ruushka. Ruushka ayaana jawaab waxa ay ku bixiyeen in ay iyaguna markaasi weerari doonaan gudaha Maraykanka haddii Maraykanka uu joojin waayo amaradan adduunka uu ku soo rogayo. Annagu ma nihin, ayay yidhaahdeen Iiraan iyo Israa'iil oo amarkaaga qaadanaysa. Arrintaas waxay ka dhalatay in Trump uu aad u baqo hadalkii uu ku hadlay madaxweyne ku-xige, waa madaxweynihii hore haatan oo dalka Ruushka, haatanna ah ku-xigeenka amniga Ruushka oo dhan ninka haysta. Haddaba Trump xilligan waxa uu sheegay in Markaa laba markab oo hubka nukliyeerka ah uu isagu hadda habeeyey si ay u weeraraan dhulka Ruushka haddii xaaladda Ruushka ay ka darto oo uuna soo weeraro. Ruushka madaxweynahooda Putin waxa uu ku jawaabay, haddii aad adiga nukliyerkaagii nagu soo jeedisay, annagana gantaalaha Oreshnik ee madaxyada nukliyerka qaada ayaanu geenaynaa Venezuela, dal aad ugu dhow dalka Maraykanka. Hadda Netanyahu waxa uu wadaa in uu heshiisiiyo labada nin, iyada oo Putin hadda laga hayo in uu rabo wadahadalka nukliyeerka, waa wadahadalka Ukraine dagaalkeeda in la galo, kadibna dagaalka Ukraine la joojiyo, halka Trumpna uu ballan qaadayo in uu ka dhaafi doono cunaqabateynta uu rajaynayo in 10-ka beri markay dhammaato uu dul saari doono Ruushka. Si kastaba ha noqote lama oga in uu ku guuleystay, laakiin Netanyahu laftirkiisa waxaa la sheegay in marar badan si hoose uu u wacay Putin in ka badan intii Trump marka uu wici lahaa, taasoo ka dhigan in uu waawaanta xoogga uu saarayo Ruushka sidii ugu qancin lahaa in xaaladda la dejiyo, iyagii Maraykanka oo onlineka isaga hanjabayna xaaladooda la qaboojiyo, maadaama laba quwadood oo adduunka ka jira ay yihiin. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.